Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Kismaayo. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ay howlgallo ka sameynhayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, isagoona faahfaahin ka siiyey warbaahinta howlgalkaasi iyo sababta ciidamadu ay u sameynayeen.
Waxay kaloo ciidamadu abran yihiin inay la diriraan wax kasta oo nidaam diid ah, wax kasta oo nidaam diid ah oo nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka jirto inay qaadaan diyaar u ah ama doonayo ama ku fikirayo. Taasoo aan dhihi karno xaqiiqiyan waa cadow istusiyey aragti aanan suurtogelaynin. Waxaan isleeyahay aragtidaas aan suurtogelaynin oo aan ku tilmaanay, aan ku tilmaami karno xaqiiqiyan cadow aan dhihi karno maskaxdiisu ma qaybsamin sida ay wax u doonayaan ama wax u rabaan. Dhinaca kale markii la eego, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo siyaasi ah, shacabka Soomaaliyeed, ciidamada dalkan waxay nagu deeqdaan nabad iyo kala dambeyn iyo wanaag iyo qof kasta inuu raadiyo ee dalka sharaftiisa in la soo celiyo. Haddii uu soo galo meesha cadow doqon waxaan ku tilmaami karno ama qof ay ka ma'ma'atay oo aqliyan iyo maskaxiyan doonayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool waxa ay haystaan oo wanaaga ah, dowladnimada ah, kala dambeynta ah, amniga ah, inuu khalkhal geliyana, waxay u aqoonsan karaan cadowgii cadow doqon ay la diriraan ilaa lagu soo celiyo wadada saxda ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay kula shaqeeyaan oo deegaanka ku nool Jubbaland inay kula shaqeeyaan ciidamada iyo wasaaradda amniga ilaalinta qarannimo iyo la dagaalanka fikriga qalloocan iyo cadowga intaba inay ku gacan siiyaan. Siday wax u dhaceen, falka siduu u bilowday, raxmatullaahi caleyhi ninka odayga ahaa oo nabadoonka ahaa oo nimankaas dileen iyo siday wax u dhaceen, taliyaha booliska qaybtaa ka hadlay. Waxaa ka dambeeyey in aan u yeernay maxkamadda ciidanka oo dadkii maxaabiista ahaa oo falkaas ka dambeeyey oo ciidamadu ay soo qabteen ay hadda yihiin sharci sugayaal.
Ciidamadan howlgalka sameynhaya ayaa ka kooban saddex ciidan oo kale ah ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliska iyo ciidanka madaxtooyada, kuwaasoo ka kooban ciidamo isku dhafa oo horey aan uga wada howlgeli jirin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.